Caalin, bal haddii aan ku hormarno socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey waddanka Kenya xilli aan la filaynin oo Etoobiya uu ka yimid, iyo ilaa iyo hadda in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah aysan ka soo saarin wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa hortaagan in dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso wixii labada madaxweyne ay kusoo wada hadleen?
Walaal Maxamed, dadka na daawanaya iyo dadkana dhegeystasay noo fahmaan, madaxweynaha sharafta leh socdaalkuu Burundi ka bilaabay iyadoo dhibaatadii ay dhacday, qaraxyadii xumaa, kadibna uu kusoo xijiyey haddana mataqaanaa iyadoo waddanka Jabuuti ayaa markuu soo noqday waxa isla wakti yar gaaban la yidhi madaxweynuhu wuxuu socdaal ku tegayaa waddanka Kenya. Marka dadku waxay isweydiiyeen xageebuu Kenya xiriirka Soomaaliya Kenya waa xun yahay. Marka waxaa leeyahay Kenya Etoobiya heshiisiinaysa. Adigu waa kii madaxweynuhu ka dhoofay, madaxweynaha sharafta leh, ee aeroboortka Muqdisho oo isagoo wata wafdi yar oo aan baarlamaani badan aanay ku jirin, wasiiro badan aanay ku jirin, waa kii ka degay Addis Ababa. Waa tii mataqaanaa markii dambena habeennimadii ay ka degeen magaalada Nairobi. Marka dadka arrimaha Soomaaliya ka falaqooda ama annagoo kale waxa aanu aan dhaliilaynaa ama aan la yaabnay mataqaanaa safaarad baa nooga furan waddanka Etoobiya, safiir baa jooga, madaxweynaha dalad looma waayin, madaxweynaha gaari looma waayin, madaxweynaha protocol madaxweyne looma waayin inay mataqaanaa xafiiska prime ministerka Etoobiya la wareegaan dhammaan habmaamuuskii madaxweynaha, oo taasi ay astaan u tahay ilaa in dallad Etoobiya ku qoran tahay roobka looga celiyey, haddana diyaarad Etoobiya ay ku qoran tahay looga dejiyey magaalada Nairobi oo Ethiopian Airline, haddana safaaraddii Ethiopian Airline ay soo dhaweysay. Marka arrintaas kor waa dhibaato in protocolka intaa leeg oo safaarad baan ku leenahay Nairobi, safaarad baan ku leenahay meesha le Addis Ababa. Marka protocol xumadaasi ama ha ka noqoto waxay ugu talagaleen Etoobiya iyo prime ministerkiisa iyo tiimkiisu inay madaxweyne qaran ay qaabka u maamuusaan, iyagay ceeb ku tahay. Maxaa dhacay de? Dee adduunka lama arag madaxweyne dee mataqaana qaabka loola dhaqmo. Ta labaad, madaxweyne markuu soo noqdana waxay ahayd mucaaradku waxay ku sheekaynayeen iyo arrinta badda iyo waxa uu u tegay Uhuru Kenyatta ilaa hadda uu ka aamusan yahay. Waxaan markaa dhextaal gelinayaa dee inaa lilah wa inaa raajicuun. Xukuumaddii wasiir muhiima ka dhintay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariisto, oo shalay la aasay. Arrintan waa uga tacsiyeynaa xukuumadda iyo dowladda iyo qaraabada. Marka dowladda waxaad moodaa iyo ilaa iyo xukuumadda ilaa golihii baarlamaanku ilaa hadda inay madaxweynaha sharafta leh, madaxweynayaasha caalamka ama ha noqdo ka Suudaan ama madaxweynaha caalamka o dhan, waxay hadday mujtamaca uu soo galay mataqaanaa shaki, madaxweynaha khudbad baa laga rabay ama inuu shir jaraa'id qabto siduu maalintii shirkii shidaalka uga hadlay. Marka ma garan karno dhibaatada meeshay ka taagantay. Shacabkii Soomaaliya jahwareer baa ku jira, mucaaradka waxbay sheegayaan, dowladda Etoobiya waxay wadaa wacdaro siyaasadeed oo mataqaana ah bahdilid ah, inkastoo iyaga laftirkooda dhibaato ay shan la soo kulanto diyaarad ay ka dhacday. Marka socdaalkaa socdaal fiican ma ahayn.
Waa tahay. Marka laga eego marka dhinaca Kenya, socdaalkana wuxuu uga dhigan yahay?
Dowladda Kenya iyadu waxay loobi siyaasadeed u gashay 10kii sannadeed. Marka dowladda Kenya waa dowlad doonaysa inay boobto badeena, waa garanay. Adduunyada waa la isboobaa oo hadda ka hor boobid waxay soo dhex martay Norway iyo Russia. Russia dhul badan buu Norway ka haystaa, Finland dhul badan buu Russia ka haystaa, Maraykanku dhul badan buu Mexico ka haystaa, China dhul badan buu Japan ka haystaa, Israa'iil dhul badan bay Carab ka haystaa ama Syria ka haysataa ama wadamada mataqaana Jordan ka haysataa ama Libnaan ka haysataa. Adduunyada waa la isboobaa oo dee boobka oo Etoobiya waxay isku dayday inay Eritrea dhul ka qaato. Marka Kenya waxay damac ka galay. Kenya laba bad, laba xuduud bay ku leedahay xagga badda, oo badda Tanzania dhinaceeda xuduudka waa bad yar, oo Tanzania bad weyn xuduudka lama laha. Badda weyn ee furan ay Soomaaliya la leedahay cabirka ugu sareeya waa cabirka Soomaaliya, waana cabir ilaa Barawa soo gaaraya. Marka Kenya ama xeelad ha ku qaadato ama xoog ha ku qaadato ama duleesa ha ku qaadato, Kenya waxay doonaysaa inay baddeeda ballaariso, maadaama ay doonayso inay dekado cusub dhisto oo dekadu usoo dhawaadaan Laami oo kale ama mataqaanaa xuduudada inay dekedeeda weynaysay doonaysaa. Istaraatiijiya weyn bay Kenya wadataa. Marka Arrimahaas 10 sana ay soo socdeen, madaxweyneyaal badan bay ilaa iyo shirkii Eldoret markay noo qabteen siyaasad baa ka dambeysay, dowladay kaalmo ka heshay sida Norway kole, Talyaaniga iyo shirkado badan. Marka arrinta baddu waxay ahayd arrin muddo soo socotay, haddana heer maxkamaddii heerkii ugu dambeysay taagan tahay. Madaxweyne Farmaajo hadda xilka wuxuu qabtay 8-dii Febraayo 2017-kii. Marka madaxweynaha way ka horreysay, marka ma garan karo waxa isku keenay in madaxweynuhu arrintan hadda ay Kenya rajo fiican ka qabto in madaxweyne Farmaajo wax badan u ogolaan karo. Kenya waxaaba iska dhaadhicisay, arrintii suurtagal bay noqon weyday. Marka Kenya way carootay, dulaasiyad bay qaaday, wasiirkeeda arrimaha dibaddaa hadlay, madaxweynaheedii baa hadlay, madaxweyne ku-xigeenkeedii baa hadlay, aqoon-yahanadeedaa hadlay. Ee Soomaaliya ilaa hadda wax hadlay ma jiro, walaa prime minister baa ka hadlin, walaa guddoomiye baarlamaan baa ka hadlin. Mar baa la leeyahay prime minister ku-xigeen ka hadlay, Khadar baa hadlaan lahaa, ma meesha ku hadlay ma aqaan.
Weli warkaasi si rasmiya umaanaan helin inuu ka hadlay arrintaasi, laakiin marka la eego dowladda Soomaaliya, in madaxweynihii waddanka inta baxay waddan kala tegay, madaxweynihii kale la kulmay, wada hadalka wixii ay ka wada hadleen oo markii hore la ogaa labada waddan iyo xaalkooda sida uu ahaa iyo Kenya tallaabooyinkii adkaa ay qaaday, in ilaa iyo hadda shacabki wax faahfaahina aan laga siinin, maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasiran karaa in ay xafiiska madaxtooyada ama madaxweynaha inuu mataqaana ay dhibaato badan ka jirto, ama in la taliyaashiisu ay liitaan, ama madaxweynuhu isagu shaksi ahaan uu hoggaankiisu liito, ama madaxweynuhu isagu uu khaa'inimo samaynayo, heshiisya uu wado oo wax uu qarinayo. Waxaa loo fasiran karaa dhinaca xun baa loo fasiran karaa, maadaama runta iyo hadalkaba la caddeeyo. Dowladaha waa aragtay dee, anigu hadda waxaan iska alifanayna ma aha, ama dad ama aniga caalin leeleeyahay waxbaad iska alifanaysaa. Madaxda caalamku dilkii Kusheki ee ka dhacay mataqaanaa markii madaxweyne Erdogan wakii ka hadlay baarlamaanka, wax walboo dhaca waa laga hadlaa. Arrinta waa arrin dhul wey, waa arrin weyn, waa arrin bad wey, waa ma aha waagi hore madaxweyne waxaa la dhihi jiray arrimaha siyaasadda ka aamusa. Arrinta waa qarannimadii Soomaaliya waay, waa arrin muhiim ah. Marka waxaa loo fasiran karaa dee meesha inay mataqaana hoggaan liito joogo, inay meesha ay khaa'inimo joogto, in meesha dhibaato badan ka jirto. Marka dadka dowladda taageera waxaas uma muuqdaan, dadka dowladda taageera inay dowladdu ay khaldantay uma muuqdaan. Annaga waxaa noo muuqda bini'aadamku way qaldami karaan, way saxmi karaan. Adduunka doodo badan siyaasadaa jira. Idaacadaha markaad furtid waxa adduunka dowlad wanaagun baa la raadinaya. Dowlad wanaag waxa weeye in la issaxo. Marka dee dowladdu wax walba sixida waxay u bedelatay waa mucaarad xanaaqsan, waa aqoon-yahan xanaaqsan, waa qof xanuunsan, waa qabiil xanaaqsan. Marka dhibaataasaa jirta.
Waa tahay. Qorshayaashan marka haddii dowladdu sidan uga sii aamusnaato, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karta Kenya waxay haystaa option 1 iyo option 2 iyo option 3. Annaka ma naqaano. Kenya waxay haystaa kow, arrinta maxkamadda waxay doonaysaa inay adduunka tusto in madaxweynihii Soomaaliya uu Nairobi yimid, in arrintii waddamada IGAD ama waddamada Geeska Afrika ay heshiis ka samaynayaan, image noocaasa in saxaafaddii caalamka la geliyey inay Kenya Soomaaliya arrimaha badda ka wada hadleen. Taas waa Kenya. Ta labaad, Kenya waxay doonaysaa inay cunaqabateen iyo cadaadis saarto xukuumadda hadda jirta ama nooc duleesaha u saarto. Waxay kala doonaysaa inay dhaqaale ay isticmaasho, corruption bixiso, ay madaxda ama dowladda ay qaar siiso, inay mataqaanaa Jubbaland ku mataqaanaa ay sii joogto oo ay mataqaanaa ku tartanto. Marka Kenya iyaga wax badan baa u qorshaysan, say u hadlayso ama say siyaasiyiintu u hadlayaan ama wasiirku u hadlayo. Kenya dhulkan inay qaadatay doonaysa. Marka waxay ku xiran tahay midnimada Soomaaliyeed, mucaarid, muxaafad, hoggaanka waddanka oo mataqaanaa wax kasta bannaanka iska yeela, hoggaanka waddanka oo hadalka caddeeya, ama ha noqdo madaxweynaha ama golaha baarlamaanka oo mooshin ka soo saara in mataqaanaa Kenya siba aan arrintaa lagula heshiin kareen. Kenya waxay ka dhaadhicisay prime ministerka Ethiopia iyo dowladda adduunka in arrintaa laga wada hadli karo. Marka arrintaas bayna saxaafadda caalamka qoraysa.
Waa tahay. Laakiin aamusnaantan dad badanaa waxay ku fasireen in dowladda Soomaaliya aysan doonayn in arrintan in laga wada hadlay ay warbaahinta geliso ama ay soo bandhigto, oo arrintaasi ay faa'iido u tahay dhinaca Kenya. Taas ma loo qaadan karaa?
Looma qaadan karo. Waxaan waxa weye waa qarannimo. Haddii madaxweynaha been laga sheegay ama dowladda been laga sheegay, inay beri iska yeelaan, jira ay qabtaan oo ay saxaafadda Englishka la hadlaan oo Aljazeera la hadlaan. Dowladda Kenya ilaa hadda waxay madaxweyne Uhuru Kenyatta waad ogtay safar buu ku tegay Addis Ababa, safar ayuu ku tegay Asmara, Afwerki ayuu la kulmay, wuxuu la kulmay Abiy Axmed buu la kulmay. Waad la socotaa hadda shir baa ka dhacaya wiigga soo socda ah, ilaa waxaan leenayaa inuu Arbacada ama Talaadada yahay baa nacaya. Kolley waa 14-ka bisha, 10-ka bisha oo ka dhici doona oo African horumarka Africa laga hadlayo ka dhacaya Kampala. Marka Kenya lobby siyaasadeed wadda. Marka Kenya iyadu danjiraha Soomaaliya iyadaa waddan ka saartay, ilaa haddana ma soo celinayso. Labada dowladna waa aaminsan yihiin dowladda inay hadasho oo dhulkeeda lasoo weeraray oo qarankeeda lasoo weeraray oo baddeeda weerarkeeda dowladda federaalka ahayd, iyadana mas-uulka hadda haysta mandatekan madaxweynaha sharafta la haysta inuu ka hadlo waa qasab. Haddaanu ka hadlin arrinta si kastaa loo qaadan karaa.
Waa tahay, laakiin madaxtooyada Soomaaliya isla maalintiiba war ayaa ka soo baxay oo warkii ugu horreeyey oo ahaa in laga wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo sidii loo hagaaji lahaa iyo caqabadihii yimi sidii xal looga gaari lahaa, laakiin dhinaca Kenya arrintaasi sinaba ugama hadlin. Maxaa sabab u ah taasna?
Dowladda Kenya waxaanay arrintan uga hadlin. Dowladda Kenya iyadu waa dowlad hore u hadashay, iyadu hore u hadashay, iyadu meesha hore taagan tahay. Marka madaxtooyada Soomaaliya iyada wax iska alifatay. Dowladda Kenya ilaa hadda waxay wadaa cadaadiskii siyaasadeed ee hore u gaadhay, horey u hadashay, go-aankeeda Kenya waa cad yahay. Una malayn maayo ilaa wada hadal saxa la wada garana inuu safiir Tarsan kusoo noqonayo Nairobi, u malayn maayo. Marka Kenya ilaa hadda waxay wadaa cadaadiskii siyaasadeed ee wadaa, go-aankeedu waxba iskama bedelin. Marka ilaa haddaanay ku heshiin kulankii, waxay madaxweynuhu shir jaraa'id qabto inuu mataqaanaa guddiga joogtada ee labada guddi joogtaa jira oo baarlamaanka hoose iyo baarlamaanka sare ah, xukuumaddii baa joogta, waxgaradkii Soomaalida baa jooga, madaxweynuhu inuu hadlay ahayd. Marka dee ma garan karno dadkana daawanaya ama dadka barnaamijkan ku xirani qaabkay u arkaan. Kolley fadeexad bay ku tahay shacabka Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, iyagoo been laga sheegay inay haddana beentii la aamusaan.
Waa tahay. Horey socdaalka madaxweynaha markii uu tegayo waddanka, inta Kenya aysan ku dhawaaqin go'aamada ka soo baxay, waxaa u tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waddanka marka uu kasoo laabtay muddo yar kadib, waxaa jirtay isla maalmahaasba waxaa socday shirkii qabanqaabada shirkii ka dhacay London oo Kenya ay sheegtay inay aada uga xumaatay arrintaasi, sababta xiriirka xumaysana ay taas tahay. Marka maadaama ilaa iyo hadda arrimihii si rasmi ah oo shaacsan looga wada hadlin oo loo soo bandhigin, cabsida Soomaalidu qabta maxay tahay?
Soomaalidu wax cabsiya ma qabto. Soomaalidu dhulkeeda, Soomaalidu cabsi ma qabto. Dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin bay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliyeed baarlamaan aan oran karno meel gaara u dhisan oon baarlamaan sax ahayn oo qof iyo cod lagu soo dooran. Dadka Soomaaliyeed hay-adihii institutionka ahaa ama ciidan qaran ma haystaan, ciidan difaac, wax cirka difaaca, wax bad difaaca. Marka dee mushkiladda shacabka dadka shacabka waxay cabsiga qaba waxa weeye dee Soomaaliya wax u dhisan ma jiro. Marka waxay ka baqayaan in mataqaanaa dhibaatadaas shaqadii dowladda loo idmaday oo ahayd dibudhiska ciidanka iyo dibudhiska mataqaanaa hay-adaha cadaaladda iyo mataqaanaa mideynta maamul goboleedyada, iyo in dowladdii ka bixi weyday khilaafkii ee la gashay, dagaal ee la gashay maamul goboleedyadii, inay dowladdii ka bixi weyday mataqaanaa wasiiradii oo aad loo wada bedelay oo mataqaanaa haddaan dhihi karno xukuumadda Khayre 30% wasiiradeedu waaba la bedelayba percentageka marka wax loo xisaabiyo, iyo madaxweynihii oo mataqaanaa duruufo badan oo siyaasadeed oo mataqaa labadii sano uu joogay oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen Soomaaliya, beeshii caalamka oo isqabteen oo United Nationka aad og tahay, wadamada Khaliijka, wadamadii Soomaaliya isku xirnaayeen oo xoolaha loo dhoofin jiray, Somaliland oo door siyaasadeed oo weyn yeelatay oo maqaamka kusoo birtay Geeska Afrika, oo fursaddaas siyaasadeed uu Farmaajo keenay oo mataqaana markuu cunaqabateen iyo mataqaana uu keenay cuntada laga joojiyo iyo kaalmada laga joojiyo, inay Somaliland ay qaaday awood inay muujiso ay xiriir kula yeelato wadamo badan. Marka waxaad moodaa dowladdii inay dhinaca kasta ka failgarowday, inay mataqana wadahadalladii Somaliland ay ku bedeshay dagaal, maamul goboleedyadii mataqaana Hirshabelle aad ogtahay ay dowladdu taageersaneyd inay ciidamada isaga soo baxeen, dagaalkii Al-Shabaab uu fashilmay, Koonfur Galbeed waad ogtahay way kala qaybsan tahay, Galmudug waad ogtahay, Puntland dagaal habeen iyo maalina ku socda oo waxaad ujeedaa in mataqaana ilaa masaajidadii dadkii ismada lagu laynayo. Waxaad la socotaa markaa Jubbaland iyo mataqaana inay u kala qaybsantay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo la kala jabay oo xaaladdu aanay fiicnayn, in doorashada Jubbaland ay muran badan keeni doonto.
Waa tahay.
Marka shacabku walaac badan bay qabaan oo ah dowladdii oo dhinac kasta mataqaana uu dowladda lagu sheegayna ay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisa iyo dadkiisa intii uu keenay, in aanay mataqaana mushkiladaha kee muhiim ah, ma arrimaha gudaha la xallinaa mise arrimaha dibadda? Markaa shacabku waxay leeyihiin arrimaha gudaha la xalliyo, yaan heshiiskan badda iyo kalluunkan iyo Shidaal qodidda naga daaya, bal arrintaa gudaha u noo xaliya.
Waa tahay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaas aa sheegtay, culaysyo badan ayaa jiray oo horey usoo maray, kuwo kale hadda ayay weli taagan yihiin. Waxaadna u malaysaa marka dowladdu culays ay kasoo baxdaba culays kale horle inay sii gelayso, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inay hor istaagi karto waxqabadkii laga sugayo dowladda ama waxyaabihii ay dowladdu inay qabato ay ahayd. Marka maxaa sabab u ah in culays marka dowladdu ay ka baxdaba culays kale ay sii gasho?
Waxa weeye khibradaan u leenahay dowlad wanaagga adduunyada. Hadda waa example wadamada Britain ka bixidda AU-da culays badan baa jira, bangiyadii iyo shidaalkii adduunka. Hadda markaa Ingiriisku dagaal ma geli karo isagoo hadda AU-da ku jira, dagaalku ma qaadi karo ama dhulalka uu mataqaanaa uu meelo kale isbeddel kale ma geli karo. Marka dowladdu markii ugu horreysay arrintii Khaliijka culays kala kulantay, arrintii Qalbi Dhagaxay culays kula kulantay, taliyaashii ciidanka in la bedelay culays kula kulantay, qaraxii Octoobar bay culays kula kulantay, waxay culays kula kulantay mataqaanaa xukuumaddii oo mataqaanaa wasiiradii ugu muhiimnaa ay xil ka tageen. Marka dowladdu waxaa la islahaa waxay culays kula kulantay guddoomiyihii baarlamaanka oo la bedelay, waxay culays kula kulantay golayaashii, golihii sare iyo golihii hoose oo isqabsaday, waxay dowladdu culays kula kulantay nin jeclaysi badan oo yimid oo si tartiib tartiiba in mataqaana safaarada la isugu magacaabay. Marka dowladdii mataqaana musuqmaasuqii baa xoogeystay, siyaasadda gudaha mataqaana mucaaradka oo mataqaana la caburiyey, dadkii oo mataqaana la dhibaateeyey. Marka dowladda iyadaa culayska samaysanaysa ama hoggaanka waddanka isaga ayaa culayska samaysanaya, because problema problem waa khaladba khalad ku sax, khaladba khalad ku sax, ilaa ay noqoto in Soomaaliya khayraad baa la soo baxayna ay tirado oo badii lagu haysto. Hadda Soomaaliya khayraad iyadoo aan gaarinba oo bangiya aan haysan oo aan ciidan haysan oo ciidan difaac, hadda Kenya waxay leedahay shidaal ma qodan kartiin. Hadda waxaa kusoo xigta waddankiina diyaarada cirka hawada intaan annaka iskale. Marka dhibkaasaa weliya Maxamed ii muuqda.
Waa tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin culaysyada ugu badan ee dowladda la saarayo dhinaca hadda wadamadan marka loo fiiriyo Kenya oo kale, arrinta kale oo dhinaca Etoobiya in laga soo maro Eritrea iyo laisku soo xiro halkaasi, in gacan weyn ay ku leedahay dhinaca dowladda Imaaraadka oo dooneysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ay fashaliso. Taas ma loo qaadan karaa in Imaaraadku ay lug ku leeyihiin arrintan?
Dowladda Imaaraadku way ku saxsan tahay dadka daawan. Dowladda Imaaraadku haddaad adiga tirahdid Qatar Imaaraadka ka wanaagsan, labadaa laba dowlad Khaliijka way waa laba noo qabiil ilmaadeer ah. Annaka ayaa dhibkaan keennay because Qatar ayaan bunbunnay. Madaxweynuhu Imaaraadka u tegey, madaxweynuhu annaku maanu qasbin. Madaxweyne sharafta leh wuxuu tegey qabrigii Sheekh Said bin An-Nahyan ayuu usoo duceeyey oo Maxamed Siyaad Barre best friend ahaayeen. Imaaraadka iyo Qatarna waad la socotaa taariikhda Imaaraadka. Annaga Imaaraadka xilliyadii lacagaha xawalaad soo baxayeen lacago badan baa noo yaalay, ganacsi badan baa noo yaalay. Marka laba Carab oo xintamaysa, laba dowlad Carab oo xintamaya, haddaad tiri Qatar Imaaraadka ka wanaagsan oo adigu aad mataqaana oo ay isku hayaan dagaalka Yaman, oo isku hayaan ganacsiga mataqaanaa siyaasadda, saxaafadda, aad ogtahay Aljazeera inay noqotay idaacad habeenii maalin caayaysa wadamada Baxrain iyo Sacuudiga iyo Yaman. Annaka maxaana geliyey? Marka hadda waa annakoo dhahno Kenya waxaa ka wanaagsan Etoobiya ama Etoobiya Eritrea ka wanaagsan. Marka annaka Soomaali ahaan taariikh baanu soo marnay wadamada Carabta. Hadda kahor mar baan Masar la safarnay, dhibaato badan baa nagala soo kulantay. Masarta aan la safarnay dagaalkii 7-7 dhibaato badan bay noo geysatay. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inaanu Carab la kala safan. Marka waxa weeye dadka Soomaali waa inay ogaadaan Imaaraadku waa ku saxsan yihiin inay la dagaalamaan maamulka Farmaajo. Maxaa dhacay dhe? Wuxuu uu kaga eexday waddanka Qatar. Qatarna iyo Imaaraadkuna annaka marka taariikh ahaan la fiirsho waa noo siman yihiin, gaar ahaan waddanka Imaaraadka ayaa hadda xilligan la joogo doomaheennuna ay ka yimaadaan, diyaaradaheenu ka yimaadaan, lacagta xawilaadana ay ka timaada ee Soomaaliya loo soo diraa meesha soo marta wey.
Waa tahay. Marka dowladaha marka hadda ay garabsanayso Imaaraadka oo ay usoo maraysa dhinaca Soomaaliya iyo siyaasaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu doonayey in uu isku xiro dowladahan Etoobiya iyo Eritrea si saaxiibtinimada Soomaaliya ay usoo hagaagtay iyo dowladahaasi oo aysan Shabaabka iyo dadka kale ee mucaaradka aysan gacan uga helin, in dowladahaasi ay garab istaagaan, maxaa iska bedeli kara?
Marka hore weliya Maxamedow, ma aha Imaaraadku waxay la dagaalamayaan rajiimka Farmaajo iyo Fahad, lama dagaalamayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya cisbitaallay u dhiseen, Shacabka Soomaaliya ciidan bay u shaqaaleeyeen, ilaa 5,000 oo ciidan mushaar qaadanaysay. Hadda waad la socotaa waddada ka dhisayaan Berbere iyo Hargeysa ee 100-ka milyan ah. Waxa weeye Imaaraadku markii horeba Ingiriisku dantiisu ku jooga Africa, Maraykanka dantiisu ku jooga, China dantiisu ku jooga, dowladaba danteeda ku joogta. Ee dadka yaa loo tus shacabka Soomaaliyeed iyo Imaaraadku colaad kama dhexayso. Imaaraadka dhexdhexaad baan ka nahay ayay waxaa jira dowladda xukuma.
Waa tahay daawadayaal, waa ka xumahay qadka ayaa ciladu ka soo gashay danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka ee waddanka Finland si toosa ugu jiray. Waxaan jeclahay inuu mar dhow haga. Waa tahay Caalin, halkaas ka sii wado.
Marka wax colaadoo ka dhexaysa Imaaraadka iyo waddanka Soomaaliya ma jiro. Waxa is haya waa Qatar oo mataqaana ay ogaadeen Xukuumadda Soomaaliya ama Filis ay la safatay iyo mataqaana. Marka Imaaraadku waxay xiriir fiican la samaysay Somaliland, Eritrea, muxuu ahaa, Ethiopia, Kenya. Markaa siyaasaddaasay wadaa.
Waa tahay Caalin, marka arrintan qodobkan gabagabadii anagoo qodobada kale qodobka kale u gudbi doona, maxaad is leedahay way ku dambayn doontaa in dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo sidaan arrinta uga sii aamusnaato? Kenya tillaabada kale ay qaadi karta maxay noqon kartaa?
Kenya way ku adkaysanaysaa. Kenya waa in mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay miiska la fadhiisataa, oo inay Kenya adeegsataa xildhibaanada Soomaalida ee Kenya jooga. Waa in dowladda Soomaaliya loo bigashaa, dowladaha reer galbeedka la adeegsataa, dowladaha Africa la adeegsataa. Waa in Kenya laga dhaadhiciya dhulkan inay iska ilowdo, dhulkan badda Kenya ma sheegan karto. Marka hadday Kenya ay doonaysa khayraadka inaan naga dhexeeyo, inaan wada shaqayno, inaan dekad wada dhisano, inaan mataqaana waddo tareen wada dhisano, inay Kenya ka qayb qaadayso horumarka Soomaaliya waa arrin kale. Kenya waa in dowladda Soomaaliya ay isku daydaa mid wada hadal iyo mid mataqaanaa saaxiibtinima inay Geeska Afrika u loobin garayso inay Kenya arrintaa dib uga noqoto.
Waa tahay. Qodobka labaad haddaan u gudubno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu muddo laga sugayay magaalada Kismaayo. Ugu dambeyn maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Horey waxaa u jirtay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka cilaaqaadkooda marar badan oo xumaaday. Kabacdi shirkii Garow wixii ka dambeeyey xaalku xoogaa soo hagaagay, inkastoo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay ka istaageen, haddana ay sheegeen in ay dhibaatadii weli taagan tahay. Marka socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland muxuu ka dhigan yahay?
Ra-iisul wasaare Khayr, ra-iisul wasaaraha sharafta leh, waa socdaal siyaasadeed weeye. Jubbaland doorasha kusoo socota bil kadib. Ra-iisul wasaare, si wararkan ku maqan, ra-iisul wasaare Khayre waxaa la yidhi iskuma fiicna xilligan asxaabta ama saaxiibada Farmaajo. Ma hubno arrintaa, ma hubno. Shalay ilaa aaskii wasiirka, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan kamuu soo qayb, madaxweynaha sharafta leh kamuu soo qayb gelin. Marka cabsi baa laga qaba. Waxaa leeyahay beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha oo reer Geda ah oo ka cabanaya dhaqanka adag muxuu Axmedoobe, waxay doonayeen in mataqaanaa ay xukuumaddu ay dhibaato badan mataqaanaa adu hawlo badan ba in la xoreeyo Bu'aale. Marka kolley waa socdaal siyaasadeed weeye oo uu ra-iisul wasaaruhu ku doonayo inuu mataqaanaa Axmedoobe garab uga helo. Marka ma garan karno, gadaal baan ka ogaanaynaa. Ee kolley socdaalkaas socdaal fiican maaha.
Laakiin socdaal fiican maahan markaa leedahay, qaab ahaan dhinace ayaa ka eegeysaa?
Waxaan ka fiirinaya dee ra-iisul wasaaruhu Ceelbuur uu ku dhashay iyo Galmudug oo dhibaato badan taallo ayaa uga baahan inuu dhex tago oo uu heshiisiiyo. Kismaayo dhibaata kama jirto, problem kama jirto. Markaa ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay haddii uu ra-iisul wasaare xukuumad yahay, meesha maanta biyaha looga baahan yahay, colaadu taallo, Dhuusamareeb iyo loo kala fadhiyo, Cadaado, Ceelbuur ciidamada Al-Shabaab haystaan, deegaan ahaan uu kasoo jeedo, taariikh uu ku dhashay ay tahay. Marka taasaan uga jeedaa Kismaayo waxna ugama baahnaa ra-iisul wasaare Khayr, iyagaa isku filan, waa sidii doorashaygaa qabsan kara, waa maamul mataqaa dhaqaalo fiican haysta. Marka ma garan karo waxa uu u tegay meesha, siyaasad buu u tegey.
Waa tahay. Ma loo qaadan karaa in dhinac markii laga eego ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland oo doorashadu ay kusoo socoto in ay isgarabsanayaan xilligan oo wada shaqayn siyaasadeed ay dhex mari karto?
Anu u malayn maayo. Haddii qof wada shaqayn dhex mari karto, anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne Farmaajo 100 jeer ka macquulaysan yahay ra-iisul wasaare Khayre. Madaxweyne Farmaajo waad la socotaa socdaalkii sanadkii hore dhammaaday lagu soo dhaweeyey Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo Puntland oo si fiican loo soo dhaweeyey. Dhibaatada waxay ka taagan tahay madaxweyne Farmaajo ilaa hadda ma aaminsana inuu ra wasaaraha ku khasaaray. Anuu ra wasaare Khayre inuu leadership leeyahay ma aaminsani. Waxaana aaminsanay waxaana mushkiladood uu Farmaajo la kulmay waxa keenay ra wasaare Khayre. Marka Axmedoobena kole waxaa fiican inuu ra wasaare Khayre aada uga fogaado hadduu doonayo inay Jubbaland ay ammaan hesho. Maxaa dhacay dhe ra wasaare Khayre hadduu leeyahay charismatic siyaasadeed iyo hoggaan siyaasadeed, Ceelbuur ayuu xoreyn lahaa iyo deegaamadiisii. Arrinta Galmudug baa dhibi lahayd, shacabka dhibaataysan ee dagaalada kusoo noqdeen baa dhibi lahayd. Marka ra wasaare Khayre lacagtii ay Sacuudigu siisana xafiisay ku quruxsadeen. Marka anugu fikir ahaan marka arrimaha Soomaaliya ka falaqoonayo, hoggaan fiican waxaa ahaa madaxweyne Farmaajo. Ee nasiib xumo ra wasaarahiisa ayaa mataqaanaa dhibaato badan iyo gobolkii Banaadir oo ninkii Taabid ahaa oo nin fiican ahaa oo raggiisii fiicnaa oo dhan madaxweyne Farmaajo waa isaga xil ka wada qaaday. Yuusuf Garaad oo kale, Juxaay oo kale, gabadhii Safiya oo kale, Maryam oo kale. Marka xaqiiqda marka laga hadlaayo waxa waaye Sambalosh oo kale taliya ciidan oo nasugidu ah marka hadda loo fiirsho dadka hadda jooga. Marka xaqiiqda laga hadlaayo, madaxweyne Farmaajo isagaa baalasha iska rifay, dhaqanka ula dhaqmaayo mucaaradka oo ahayd si fiican maamul goboleedyada. Marka waxa weeye anu marnana ma aaminsan ra wasaare Khayre uu mataqaanaa uu ka sumcad ficlaan doono ama uu kaga siyaasad ficlaan doono arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay, laakiin Axmed Madoobe dhinaciisa marka laga eego, ma noqon kartaa culays siyaasadeed oo ka dega?
Axmed Madoobe markaad fiirisid madaxda maamul goboleedyada waa ninka ugu daacadsan. Anu markaan aaminsanaya Gaas isagaa ka fiicnaa, raggii horaa sheegaya, Shariif Xasan isagaa ka fiicnaa, Cali Cusman isagaa ka fiicnaa. Axmedoobe nin la shaqaysan karo ahaa, waana nin ogol in la bedeli karo. Dadku waxay aaminsan yahin la bedel. Axmedoobe waxay aaminsan waa ninka ugu fudud xil ka tegi karaa. Misaan aaminsanaya wey anugu. Axmedoobe wuxuu u baahan yahay wax walba in sharci loo soo maro. Haddii la qabyaaladeeyo, le ree hebel baan nahay iyo mataqaanaa meesha Caabud Waaq baa iskale iyo adugu xataa Etoobiya ka timid iyo haddii waxaa loo keeno oo qofka qabyaal loola yimaado la yihahdo adu meeshu maa dhalan iyo marka dee ma fiicna. Axmedoobe taariikhda waa la yaqaanaa, Soomaali ways waa taqaanaa. Marka Axmedoobe waxaan aaminsanahay anigu ninka ugu fududa xilka ka tegay inuu yahay madaxdii meel soo martay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nin ogol in xilka laga qaado haddii ay doorasho laga helayo.
Waa tahay. Waa tahay. Arrintan socdaalka ma loo qaadan karaa sidoo kale in ay xoojinayso qorshihii ay ku kulmi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka oo loo ballansanaa in wadahadalkooda u dhaco?
Aniga ma aamin intuu Kheyre prime minister waddan ka yahay, ma aaminsani aniga inay maamul goboleedu heshiinayaan iyo Farmaajo. Anu ma aaminsani. Anigu waxaan haddaan arrintaa aamini karo, madaxweyne Farmaajo sanad ka hor waxaa loo soo dhaweeyey from 1000 kilomitr dhul ka badan ayuu socdaal ku maray oo shacabka Soomaaliyeed dacnaayeen Gurceel ilaa iyo Boosaaso. Marka madaxweynaha intaa garan waayey shacabkiisa oo Hiiraan usoo gudbi waayey oo Joor usoo gudbi waayey, anu marna ma aamin intuu Khayra joogo ma aaminsani inuu Farmaajo guulaysanayo aniga.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka socdaalkan maxaa kasoo bixi kara ayaa isleda?
Socdaalka waa socdaal siyaasadeed. Waxaa la rabaa in mataqaanaa xukuumaddu ay ku sabato ama ay wax ku sheegato. Waxa fiican inuu Axmed Madoobe uu bannaan ka istaago khilaafka ka dhexeeya ama xukuumadda ama golayaasha baarlamaanka. Axmed Madoobe inuu shacabkii soo dhawaysto, inuu mataqaana doorashada ogolaado, inuu musharaxiinta ogolaado, in haddii laga guulaysto sidii Cabdiweli Gaas uu xilka iska tago oo halkaa waddada ka dhaxo, inuu reer Jubbaland taariikh fiican uga tago, in beelaha cabanaya ee Gedo mataqaana oo Al-Shabaab ay dhibaato badan ku hayaanna uu soo dhaweeyo. Haddii qabyaalad iyo reer waxaa tahay reer mataqaanaa Etoobiya tahay iyo meesha reer Caabudaaq baa iskale iyo Bare Hiiraanana iskale, haddii sheekada loo yimaado Axmedoobe qabyaalad wax looga qaadi maayo.